Maxamuud Xaashi deegaankii godob uu ka galay oo la garanaya ma jirto. Annagaa si godob ka galnay. Meel lama geyn karo.
Deegaankaagu muxuu doonayaa imika? Deegaankaagu wuxuu ku jirayaa Muuse aad nagaa tagtay, maxaad yeelaysaa imika?
Iyo Maxamuud halkaasuu ka baxo, Subeer Awal uu ka maarmay, halkaasuu istaago doorashada. Dee Subeer Awal muu doorane, deegaankiisa la soo baxay xusbiga. Dalka Xasan Sheekh baa xukuma mise Cabdiraxmaan baa xukuma? Inta haysataa deegaankayga ma wada haysta, inta haysataa khalad bay ku haysataa. Maxamuud Xaashi deegaankayga abaal buu u galay aana cidi u gelin. Ina bixi Kenya waa tegey, Soomaaliya way ka xanaaqday. Safarka Kenya uu ku tegay Cabdiraxmaan, Soomaaliya ma ka xanaaqa? Su-aasha meesha taala wata ee doorashada.
Qardaawi, waxaa la arki jiray Maxamuud Xaashi adigoo miidiyaha dhaliilo culus u marinaya waqtiyada qaar, maantana waa adiga le deegaankayga wax godob oo ka gala ma jira. Maxaa isbedelay? Makaabaad ku biirta adugu?
Maanta deegaankii markii uu yidhi anaga iyo Subeer Awal waanu kala dhammaanay oo abaal iskuma kaaya hadhin, abaalka isku kaaya hadhay ee ah intaanu dhaqankiisii xumaynay oon dibadda u saarnay oo ganacsigiisa aanu xidhnay oon isagii xusbiga ka tuurnay, abaalka noogu hadhay waa maxay? Madaxweynuhu ixtiraam xul kuma keenin, xal buu ku keenay wasiirada dhammaantood. Maxamed 17kii madaxweynuhu ayuu nala dhisay, raggii ugu waaweynaa ee fundamentalka u ahaa ee madaxweynaha inay bixay dartii uu fuulay kursiga uu fuulay loo abtiray inuu ka mid yahay. Madaxweynaha iyagu go'aan wuxuu ku gaadhay doorashada inuu wareejiyo madaxweynaha, inuu ku wareejiyo Cabdiraxmaan.
Soo ka tartamay maaha?
Wax tartan la idhaa ma jirin.
Markaa maantaad ogaatay, haddaad shalay aad ogeyd inaanu Muuse Bixi aanu tartamayn, maxaad ka daba socotay?
May, may, may. Midda kale, Khadar markuu ina leeyahay Maxamuud Xaashi yaanu ka hadlin, isagu siduu hadlaya? Ninka dhiiggii ciidanka soo daadiyey ee kursigan ogeyn siduu ku fuulay, madaxweynaha intuu duulay dalkii dadkii codka ku doonay weli dhaqankiina wuxuu xidhaya. Ninka saddexda ganacsatada waxay warka ugu weyn ay sheegeen waxa weeye dhammaan ganacsatadii deegaanka aan isku deegaanka ahayn in madaxweynuhu ku iska sii tag halka dhis Cabdiraxmaan. Degmada Juuna halkaa taalla weli lama dhisin, qorshaha moogan laguma jirto. Wadadii 150 halkaa taalay qorshaha uguma jirto. Wadadii madaarka waa kaa dhisay, ma arkay gurigiisa tegeysa. Fadeexadda ka weyn madaxweyne inta la kaxeeyo cid soo dhaweysa la waaye miyayna fadeexad weyn ahayn?
Labadaas waxaad leedahay Khadar Iilaa ugu wanaagsan wuxuu madaxweyne xogtay.
Dee horta may ugu wanaagsan xukuumadana imika, xukuumaddan dee sawirka iyo socdaalka imika ee sawirka ku faanaysa marka dalka gudaha joogto, dibaddana dhuumanaysa. Dibadda markaa tago sawir waa laga waayay, way dhuuntaan. 5 cisho ka bacdi ama 6 cisho ka bacdi si dad dhintay marka dambe soo baxaan ay dhahaan madaxweyne baa sawir laga gala. Qaarkood Photoshop aan jirin laisku dhajiya. Iyagoo waxay leeyahay 54 milyan buu wasiirkiisii diintii oo qaftina leeyahay madaxweyne 54 milyan baa daawaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaana wariyey Xidig. Waxaanu magaalada Hargeysa aanu ku kulanay oon islamarkaasina hoygiisa aanu kusoo booqanay siyaasi Qardaawi oon isleegi doono arrimo kala duwan oo door ah oo waqti xaadirkan dalka ka jira. Ugu horeyn Qardaawi, soo dhawow. Marka hore xaaladda guud ee waqti xaadirkan Somaliland ay ku sugan tahay sidaad u aragtaa?
Marka hore telefishinka Sahan aad baan idinka mahad celinaya booqashada aad igu timaadeen hoygeyga. Aad baan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhaweynayaa. Runtii doorkii telefishinada looga bartayna waad qaadatay, waqtigiina waad qaateen. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah qaahir fowqa cibaadi wa bacd. Runtii hadda xaaladda dalku waa waxaynu la soconno halkay marayso xaaladdu. Dalku waa nabad. Laba qodob baynu kala saari doonaa xaaladda dalka.
Waay.
Runtii ta arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, labada qodob baynu dul istaagi doonaa. Siyaasadda arrimaha dibadda iyada waan dambaysiin doonaa. Arrimaha guduhu horta dowlad cusub baa imika timid oo xilkii lagu wareejiyo loo dhiibay, muddo sanad ku dhow bay gacanta ku haysaa. Dalku marka horeba shacabka amniga ilaalin jiray, amniga guud dalku wuu sugan yahay. Arrinta labaad ee taabashada u baahan iyada waxaa weeyaan qodobka ugu muhiimsan horta dee wuxuu ahaa amnigu ahaa, amnigu waa sugan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shacabkuna waa sugay, ciidanka qaranka kala duwanna waa sugay. Qodobka isaga marka ka imaado waxa weeyaan dowladda maanta ha dalka joogta ee iminka muddada 11-ka bilood ku dhow gacanta ku haysay dalka, runtii wax badan oo 11-ka bilood dalkaas ay tareen amba ay ka qabteen, waxna waa jira, waxna ma jiraan.
Waay.
Wixii jira waan uga mahad celinaynaa dowladdaasi wax ka qabatay, ay ka mid tahay ciidamadii madaniga, ay ka mid tahay sidoo kale in maxaa heday nabadda Ceerigaabo iyadoona base ay u ahayd dowladda. Labada waanu mahad celinaya. Qodobka meesha yaala laakiinse waxaa weeye shacabku dowladda wixii ay u doorteen Amba ay u dhibeen ama dowladnimada ay faraysay dowladda maanta joogtaa, structureki marka hore diyaar umay ahayn, waxna ugumay qaban shacabkii, dadkuna waa tabaya. Hal qodob marka laga tago, baahiyaha basic needska dowladda loo doortay inay wax ka qabato, waxa ku jiro keliya taa madaxweynahan ugu mahad celinaya waxa weeyaan waa leydhkii. Dalku siday u yimaadeen sixir barar isagoo marka hore sii haystay ayay iyaguna la bilaabeen. Dalka dhaqaalihiisu waa low intay dalkaa joogeen ay yimaadeen. Runtii waxaan odhan karaya taa waxa keenaysaa in sixir barar dalkii ku habsado, xaq shidaal hadday noqoto, xaq dhaqaale hadday noqoto wixii dalka soo gelay oo dhan. Waxaan is leeyahay nimankaasi diyaar uma ahayn structure ahaan dowladnimo in loo dhiibo, lama filaan ku noqotay. Iyaguna umay soo diyaargaroobay, waxna umay qornayn.
Lama filaan ku noqotay, maxaad uga jeedaa?
Lama filaan waxay u noqotay kursigii in loo dhiibo. Mabay aaminsanayn, ilaa hadda ma aaminsanayn inay dalka ay xukumaan iyagu. Qaybo badan oo ka mid a iyagu xataa macal waxay haystaa inay bixiyo imika inuu maamulay dalka, dowladda dhan imikaga talinaysa. Runtii kolle way processku way iska way la qabsan doonaan macnaha dowladnimadu leedahay iyo dadka shaqadii loo dirsaday, labada way baran doonaan. Laakiin waxa weeyaan wixii loo doortay marka horena qorshaha uguma jirin. Hadday qabsadaan, hadday dalka ilaa campaign bay ku jireen, doorashay doonayeen, diyaar may u ahaayeen iyo ma u qorshaysnayd hadday ku guulaystaan dalkan dadkayna maamulaan? Waxba may qornayn nimankaas, iyagoo siday ku dhasheena meesha yimaadeen.
Soo kuwa maamulaya dalka si wanaagsan u maamulaya, maxaa ku muuqda?
Iyadow maamulka dalka ay maamulayaan saddex shay baan ka eegana. Nimankaa waxay dadku u doorteen baahiyooga in wax ka qabtaan. Waxbarasho waxba kamay qaban, caafimaad waxba kamay qaban, amnigan iyo securitygan dadkan marka hore dadka ilaashanayay, aqoonsi waxba kamay qaban, waxay bulshadu ay usii baahneed baahiyooga gaarka waxba kamay qaban. Waa kuwa maanta ilaa ciidankii qaar ka mid a maanta mushaharaan u cabanaya ee waddooyinka u xidhaya. Dowladdaasi anuu talahaana waxaan is leeyahay haddii ay barasho ka tahayna way baran doonaanoo dee hala tashadaan, talada ha badiyaan. Haddii nimankaasi aysan dalka kusii maamulaan, dalku hakin buu geli doonaa oo dalku halis buu geli doonaa. Arrinta labaad ee la yaab kale waxa weeye arrimaha gudaha. Haddaan intaa kaga tago, arrimaha dibadda, Somaliland taariikhda intii jirtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya ee imka xilka loo dhiibay waa markii ugu horeysay madaxweyne intuu safar baxo, safarkaa micnaha u baxay aanu bulshadiisana u sheegin, wixii ka soo baxayna aanu u sheegin, wixii loo tegay safarkaa loo kharash gareeyay aan loo sheegin. Iyada waxaad la socotaa madaxweyne 7 safar, 8 safar meelaha ku dhow baxay. Head state madaxweyne markuu baxayana wuxuu ku baxaa casuumad buu ku baxaa, oo casuumaddaasi dal baa soo fidinaya, state kula mid soo fidinaya. Diplomatically, Abdiraxmaan, waxaa la waa diblomaasi baa la dhahdaa, protocol bay leedahay diblomaasiyaddu. Waxaa ka mid ah madaxweynuhu safar markuu baxo intuu joogaya, waa marka visitkaagu yahay waa head state markuu yahay, amba marka headquarter, marka dee ay kusoo casuumeen madaxdii dalkaas kusoo casuumeen ee oo aad ajiibtay, aduu inteed ku joogsaa dalkan visit ku joogsaa maxay? Protocolka lasla yaqaana caalamkana ka midka waxa weeye waa 3 days, 3 cisho wax ka badan lama joogi karo dalka. Waxaad la socotay madaxweyneheenu bal visidadu baxay waa la weydiin doonaa, fisada noocay ahaayeen, fisadada dhowr iyo tobanka cisho ku maqnaa, ma isaga iskii u baxay, ma isaga caafimaad u baxay, ma isaga shaqo u tegey dalka? Waxaan inaga waxaa nalagu sheegay in shaqa safarka lagu maqan yahay. Ma state baynaan ahayn, ma organisation baynu naho, waynu iska tagnay. Jabuuti baa ugu yarada 4 cishaa lasoo joogay. Safaradii intaa kale ka badnaana dee waxaan filayaa lama apply gareen diplomatically. Waxaa halka ka muuqata inaan cidna casuumin.
Maxaad ku caddaynaysaa madaxweynaha inayna cidna casuumin?
Dee runtii niyow waanaan kuu sheegay qodobka koowaad horta protocolka ay jabiyeen ba kaasa. Adduunyada iskama dhacay madaxweyne intuu maanta Ismaaciil Cumar Geelle intuu imaado, Xasan Sheekh u tago Soomaaliya, intuu tago Jabuuti, intuu ka imaado Soomaaliya tago, dhowr iyo toban cisho ma fadhiyi karo.
Horta markuu ka haysto casuumad, markuu ka haysto maanta Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya uu ka haysto amba Somaliland uu ka haysto, 5 4 habeen 5 habeen isku xiga ma joogi karo. Waa protocolka isla yaqaan wey kan ka hadlaya. Marka waxaan u arkaya anigu fisidada madaxweynuhu baxay ee uu ku tegay waxa weeyaan safarka u galay inaan dalka wax guul ah oo maanta aynu sheegi karana horta ma jirto. Hal qodobna waan weliba dhalilaha meesha ugu badan ee ay saarnay waa Kenya. Protocolka madaxweynaha la dilay. Madaxweynaha waxaa la sheegayaa welibana in maalintii Kenya uu joogay in reer galbeedku ay u ballaminayeen madaxweynaha Kenya safaaraddiina meeda miyaan laga sii shaqayn? Miyaan la ogeyn qofka la kaxaynaya inuu madaxweynihii qaranka yahay sumadii kaarkeena inaga sitee? Miyaan la ogeyn? Fadeexadda ka weyn madaxweyne inta la kaxeeyo cid soo dhaweysa la waayey miyaana fadeexad weyn ahayn? Mana miiqaamkii Somaliland hoos u dhigin? Marka dal kale qadar weligeed aynaan tegin oo aynu hayno siyaasad ahaan aan isku haynay oo Soomaaliya garab saartay oo iyadii imaarad aanay is arki karayn oo geopoliticska geeska Afrika waxa weeye lagu baratamayo, Cabdiraxmaan amba madaxweynaha qaranku oo aynaan safaarad haysana ku lahayn, safaaradna aynaan ku lahayn, sidee baa loogu ay ugu soo dhacday in iyadoo lagaba sii shaqayn amba ergooyin hore amba delegations hore la dirin in madaxweynaha ayrinta la kaxeeyo deetan la geeyo Qadar la geeyo? Miyayna abuse ahayn? Waxa weeye nimanka maanta madaxweynaha talada la wadaagaya dalka sumcaddiisa magaciisina way ku ciyaareen. Dalkana maanta fadeexad ka xun ma garanayo maanta siyaasadda arrimaha dibadda inaga soo gaadhay. Iyadoo arrintaasi waxay u baahan tahay ama dalka ama dadku shacabku il gaaran in lagu eego safarada madaxweynuhu qaranka Jamhuuriyadda u baxayo.
Waaya Qardaawi, xukuumaddii hore aad taageersanayd, aad taabacsanayd, dee arrimo gudeed iyo arrimo dibadeed midna lagama hadli jirno, arrimaha gudaha barsi ku jiray oo dalka waad ka warhaysatay. Marka adigu maxaad ku naqdiyeysaa safarada madaxweynuhu ku gaala bixinaya wadamada Somaliland ictiraafka ugu raadinayo? Maxaad adigu aad ku naqdinaysaa?
Runtii waxaad dib u raacdaa madaxweynuhu markii madaxweyne Biixi safareed u baxayay, kow horta protocolka waa la waafajinayay safaradu baxayna sidaan dee 9 bilood 7 safar kuma bixin madaxweynuhu, way qaliil bay haayeen. Waxba yaan laga soo faa'iidan. Geni baa ka mid ahayd, Geni rag baa ka shaqeeyey oo madaxweyne ka shaqeeyey. Ina Biixi muu bixi jirin ilaa iyo safarkaas oo diyaar aan ahayn oo aan la bislayn oo aan lala kulmayn madaxweynahanba dadkii la midka ahaa darajadu ka taagnayna Biixi. Waxaa ka mid ahayd haddaan madaxweynaha amba dadka ama qofka u dhigmaya ama meesha jooga haddaan lala kulmayna inaanu tegi karin. Xukuumadana imika, xukuumaddan dee sawirka iyo socdaalka imika ee sawirka ku faanaysa markay dalka gudaha joogto, dibaddana dhuumanaysa. Dibadda markaa tago sawir waa laga waayay, way dhuuntaan. 5 cisho ka bacdi ama 6 cisho ka bacdi si dad dhintay marka dambe soo baxaan ay dhahaan madaxweynuhu sawir laga gala. Qaarkood Photoshop aan jirin laisku dhajiya. Nimanka xukuumadda ku jira la taliyaasha la oo Caligore ugu horeeyo sawirada beenta ee bogowga ay ku faafinayaan ee Photoshopka, ma waxaasa qaranka Somaliland lagu iibin karaya, meel lagu geyn karaya aqoonsigiisa? Waxba yaan laga faa'iideyn safaradiina Bixi qaarkood uu ku tegey, laakiin waxa laga faa'iidayay head state-ka uu baxay isagu darajadiisa levelku yahay inuu yahay level isaga state ama state. Soomaaliya way ka cadhoon jirto dalka, waxay samayn jirtay inay xidhiidh ku goyso Kenya. Laba isgarab dhigana, comparison ku samaynayna. Ina Bixi Kenya waa tegey, Soomaaliya way ka xanaaqday. Safarka Kenya uu ku tagaa Abdiraxmaan Soomaaliya ma ka xanaaqa? Su-aasha meesha taala wataa. Safarka Etoobiya waad ogeyd halkan isla gaadhayno, maantana safaaraddeena hoos bay u dhigtay. Ina Bixi markuu tegey Kenya, markuu Etoobiya tegey, meeqaamkii lagu qaabilay ilaa ay gaadhay heshiis MOU in la galo. Cabdiraxmaanna waad ogtoo meesha qoladii is raaceen, dhumashana ku gala, dhumashana kaga soo baxeen. Marka horta dee laba laska rab dhigi kara la odhanayo dowladdeena Bixi lagama hadli karin. Maxay odhan lahay hadday ka hadlaan? Maxayna odhan waxa micnaha ay soo kordhin lahay mad garanaysaa? Levelkii aqoonsiguma kor loo dalacay marka dowladda lagu wareejiyey waxay ahayd dowlad meeqaamkeedu sarayso Oo aqoonsigeed maanta Maraykankii inta lobbying lagu sameeyey maanta xitaa ay golayaashii ay dhaaftay. Taas dalkaas loo dhiibay. Dal waxaa loo dhiibay dunida isweydiinayso heshiiska kale waa ayo. Iyagoo waxay leeyahay 54 milyan buu wasiirkiisii diintii oo qaftina leeyahay, madaxweyne 54 milyan baa daawaday.
Waay.
Caqliyadda dowladda daynayna maamusho wata. Madaxweyne views kule, madaxweynuhu views buu 54 milyan baa daawaday. Anna waxaa ka sheekeynaya madaxweyne intuu baxay tegey, lobbying ku sameeyey, hay'adihii la kulmay, wasiiradii la kulmay, baarlamaankii Maraykanka la kulmay. Marka horta laba madaxweyne oo dee aan isleeyahay dhinaca aqoonsiga way isku gaadhayeen, laakiin maaha.
Waay.
Laakiin hadda waxa taagan xaaladda hadda taagan, xaaladda hadda taagan, madaxweyne waxaan isleeyahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa dul istaagay wasaaradda arrimaha dibadda, dhaliil badan baa dul hogaanaysa.
Waay.
Inameero Israel lagu wareejiyey.
Yaa lagu wareejiyey?
Inameero Israel ayaa heshiis lala saxeexday.
Waay.
Oo marka hore heshiisyada qaranka iyo marka hore qarankaba lidi ku haa, maantana loo gacan geliyey. Waxa la yaab leh in wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo fadhiistaan, la istaraatiijiyad baa la jeexaya, niman reer galbeed ay soo fadhiistaan. Sidee loo ogaan karaya reer galbeed u ogaan karaya istaraatiijiyadda aduu aad leedahay? Pageka wasaaradda taalla way ku faanayeen. Sirta qaranka hadday istaraatiiji tahay iyo planning ba hadday tahay, meel sirta qaranka la khashifo maynaan joogin, inagu maynaan joogin. Taasna foolxumaynteeda leeg.
Waay. Waay, Qardawi, saad la socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii talada dalka uu qabtay waxau shacbiga u sheegay inuu aqoonsigu soo dhow yahay oo aqoonsiga la sugo. Adiga arrimaha aqoonsiga Somaliland la xidhiidha in dhowaan la aqoonsanaya adiga ma kuu muuqdan?
Madaxweynuhu maalintii dhito culimada u tagtay wuxuu ku yidhi sanadka cusub horaantiisa ayaa Somaliland aqoonsanaya. Hadalka ugu dambeeyay culimada ku dhaw.
Waay.
Hadday run tahay waa bishaaro. Nin culimada sheekha baa sheegay igu yidhi malaha midnimada taa ka dhow.
Ma aqoonsiga la midnimada ka dhow?
Dee may nacamti isaga dee ereyga madaxweynuhu yidhi. Uu yidhi aqoonsigii 12aad amba koowaad, la koowaad ba laba gaar 12aad iyo 11aad eega. Waxaan ku yidhi madaxweynuhu markuu ereygaa lahaa dee horta malaa kalsooni buu yidhi madaxweynaha, dee been ku sheegi mayne. Arrintan 12aad hala sugo.
Waay.
Hadday noqon weydo.
Marka adigu ma shaki baad ka qabtaan?
Dee shaki dee horta waa khayr, horta waa khayr.
Marka waxaad tidhi Somaliland la aqoonsado, la aqoonsado waxaa ka dhow midnimo Soomaaliyeed miya?
Horta waa khayr. Horta waa khayr. May waa de waxaas aqli maaha midnimo Soomaaliyeed waxaas.
Hay.
Wax suuro gelaya, wax aqli gelaya taas maaha.
Waay.
Waa wax gobolkeeda dhacay weyn taas.
Waay, soo yidhi midnima ka dhow taa.
Waxa ka maya waxa ka sheekhaa yidhi.
Ha.
Wuxuu ka warramaya, wuxuu leeyahay aqoonsigii Somaliland uu sheekh madaxweynuhuna leeyahay waa December.
Hay.
Waa December. Dee anugu December aqoonsiga Somaliland imanaya waa u qaadan waa de wax dee aan dee logic ahayn dee.
Maxaad la yaabeysaa wax laga soo shaqeeyo process ku jiray maaha?
Dee horta dhegeyso.
Maxaad la yaabeysaa?
Dee horta dee waxay dhegeysadii.
Waay.
Diblomaasiyadda kuma jirto xilligaas la aqoonsanaya. Diblomaasigu wuxuu waa nala aqoonsanaya buuri, laakiin diblomaasiyadda kuma jirto.
Maxaa diiday inaad shacabka aad u bishaarayso, aad rajaad gelisay, maxaa diidaya?
Dee horta anaa kuu sheegay dee. Waa dhegeysada, waxa jeebada ku haysa ma hayleene.
Waay.
12aadda waa tan imika. Maxaad gashay? 11aad baa gashay. Ilaa dhammaadkeeda wayn suganaa. 12aad bayn suganaa. Waraysigay kaale maalinta 12aad dhammaado.
Waay.
Madaxweynuhu hadduu aqoonsiga keeno 12aad, iska daa shantiisa sanee dambe, hadduu keeno shantan sane uu ku jiro madaxweyneedkiisa hadduu keeno, anaa la shaqaynaya. Doorka dambena waa dhisan weliba madaxweyne nagu celinayna.
Waay, maxaa diiday inaad la shaqaysa iminka madaxweynaha?
Waa horta dhegeysaaniga dee.
Maxaa diiday iminka?
Madaxweyne hadduu aqoonsiga keeno waynu la shaqaynaynaa.
Waay.
Laakiin siyaasadda caamitaanka ee arrimaha dibadda maanta ka jirta, tuu aqoonsi keenaysa iyo tuu aqoonsi dhalasa mid toona maaha. Siyaasadda maanta arrimaha dibadda ka jirta alele istaraatiijiyadii reer galbeed baa og ee beejkii lagu soo daabacayo, ee beejkii qaranka lagu soo daabacayo, ee laleeyahay haddana organisation yar baan oo Israel heshiis la galnay. Iyo dadka horta dadka madaxweynuhu su-aasha meesha taale waxa weeye dadka madaxweynuhu cugta wa ayo dadkan liirgaraynaya wasiirada ministerska. Madaxweynuhu ixtiraam xul kuma keenin, xal buu ku keenay wasiirada dhammaantood.
Waay.
Xal bay ku yimaadeen. Madaxweyne waxa mu cugan waa farakutirsi intuu cugtay waa Khadar iyo Iidle. Waa labada madaxweyne cugta wey.
Labadaas waxaad leedahay Khadar iyo Iidla ugu wanaagsan wuxuu madaxweyne cogtay.
Dee horta may ugu wanaagsan kasaku kuma ugu wanaagsan yihinba.
Hay.
Madaxweyne cidda cugtay waa labadaas.
Oo keliya.
Inta kale soo hadhay xal bay ku yimaadeen.
Dhaqan baa keenay, ma wasiir ku-xigeen baa, ma wasiir baa, ma agaasimaa? Dhaqani ganacsataa keentay oo dad madaxweyne abal ku lahaaya oo doorashadiisii qayb ka ahay. Ninka ganacsada keenay ee shirkad yar ka shaqaynayay ee meel nala soo candoolo yidhi waa wasiir, ee aan aqoon u lahayn ministerskii dowladdu soo shaqaysa aan lahayn, ee aan laan dowladda weligeed ka soo shaqayn, ee iminka markay waraysi aad ka qaadaan qaarkood wax alla waxay ku hadlayaan afjin iyo afjaan, wax alla waxay ku hadlayaan ma garanaysid. Wasiir ninku maalin dhowto xalay habeen hore wasiir uu ka qaadayo ma garanayo magaciisa, ma garanayo, uu ka qaaday Xamse Cawki, afku ku hadlay majin buha majaan buha, wallahi inaan midna ka garanay. Dadka laynoo keenay waa dadka le 54 milyan ba ayuu madaxweynihii daawaday weeye. Madaxweynahana ma anfacaya, xukuumaddiisana ma anfacayso. Dadka laynoo keenay
Ka waran wasiirada deegaanka, ka waran kuwa deegaanka ka
De horta kuwa deegaankayga waa kuwa ugu daran, dhegeyso.
Waay.
Waa kuwa hawada xallin kari la, aqoon male, hakuu ku xalinaya? Weligii muu arag hawo.
Fu'aad baan aqoon lahayn.
De listen.
Soo madaxweynaha xushay, soo sababta madaxweynuhu Fu'aad u xushay Soo aqoon hawada uu leeyahay maaha?
wasiiradiisa. De horta dhegeysaada, uma xulan, dhegeyso. Wasiirada maanta madaxweynuhu soo cugtay nin aviation oo maanta halkaa kasoo bixi karaya ku jira kuma jiro. Xal baa lagu keenay, xul laguma keenin. Su-aasha meesha taal waxa weeye, madaxweyne ma anfacasa? Madaxweynaha ma anfacasa? Ma anfacayso. Anuu halkaa talan ka haya, taladan haya waxa weeye, taladan halkaa ka haya waxa weeye, xukuumadda, madaxweynaha iyo inta garab joogta in baa madaxweynaha ku xeeran, qaarkood ra'iisul wasaare lagu sheego.
Waay.
Hal erey maan leeyahay anugu, halkii ereyaan leeyahay waxa weeye, waar wasiirada aad cugateen dalkan ama maamuli karaan aad keenteen, xalka ku keenteen, xal ma noqonayaana meesha ka casila.
Waa si wanaagsan. Waxaad soo qaaday arrimaha, haddaynu arrimaha hawadaad ka ayaa taabatay. Maalmahan waxay taagneed arrinta e visa oo shacbiga Somaliland, muwaadiniinta Somaliland dalka imanaya ay ku ay dhibaato ay ku ahayd. Wasaaradda duulistii hawadu si uga falcelisay, adiga maxaa kaaga baxay?
Wasaaradda duulistii hawadu iyada ma xalin karto.
Waay.
Wasiirka joogaana ma xalin karo, xukuumaddana laftarkeeda joogta madaxweyne ma xalin karo. Arrinta dusha innagana laga keenay, ninka Villa Soomaaliya jooga ee aan 2 kilomitir dhaafi karin wuxuu sameeyey waxa laga xidhay dunidii, qaadhaankii dunida uga imanayay, hay-adihii o dhan albaabada laskugu laabo. Arsaaqada meesha keliya ta uu bidi karaya waxa weeye maanta waa e visa, halka dhaqaale ka soo geli karayo.
Waay.
Waajib bayna ku tahay siduu isagu u arkayo maanta Xasan Sheekh u arkayo inuu e visa dalkiisa, dalka intan uu leeyahay waa maamulaa maca Somaliland ku jirto, in lagu xukumo dadka dalka waxa sii gelaya, waxa soo gelaya waa la ogaanaya, iyaga fasaxaya. Soo ma ogin Taiwan caqabad bay ku tahay e visa? Taiwan dalkii aad xiriirka lahaydee, ninka Taiwan maanta soo goostay ee la ogolaaday inuu dalka imaado, soo ma ogid in dokumentigiisii ciduu yahay wuxuu yahayba China gacanta ku hayo? Soo ma ogid imka Xasan Sheekh Maxamuud dalka ninka ka baxa, madaxweyne Cir hadduu maanta baxo, hadduu dalka dibaddiisa ka baxo, soo noqodkiisa dambe e visa lagu xukumaya? Soo gaab ay sameeyeen xukuumaddani maaha? Soo waxa iska celin kari waaye maaha? Iminka muddadii ugu dambeysayna dabeeqadiisii wati hawada lasku qabsaday, waa ti niman badan oo qaali Somaliland aviation ka shaqeynaya waa ti lagu dilay, dhagarta geysta wowgeed. Hawada kaadka e visa soo moog signalka hawada in la khalkhaliyo waxay ku qaadatay maal iyo lacag iyo adduun iyo maskax bayna bixiyey, in badan bay ku kacday, kamay fakirin iyagu. Waxaase joogay, waxa joogay markaa madaarka iyo meesha waxa joogay, meesha wasaaradda leeribka waxa joogay dad aviation oo aqoon leba joogay oo ka shaqayn karayay. Waxaan arkayay xukuumadda kuwo ka mid a, xusbiga kuwo ka mid a, uu Baasjeex ugu horeeyo, dee uu dhaliilay waraaqahan la soo saaray laleeyahay e visa iyo diyaaradaha la mamnuucayaana Somaliland dadku ma lagu sii xilay, laakiin waxay wax ka qaban karayaan iyo waxay samayn karayaan bal waynu eegi doonaa halkay la tagto. Laakiin waa xujo saaran xukuumadda maanta talada dalka haysa.
Way xukuumaddu arrimaha la xidhiidha hawada waxay ku eedeysay inuu hawada wareejiyey gudoomiye Maxamuud Xaashi. Adiga eedda Maxamuud Xaashi loo jeediyey ma xukuumaddu ma la qabtaa mise waad kaga soo horjeedaa?
Waxba kama jiraan.
Waay.
Hawo la yidhi Maxamuud Xaashi waxba yaanay kula dhicin dadkan, xaalad baa taagan iminka.
Hawo laskuma hayo, e visa lasku haya. Hawadii signalka waa kii ina bixiyo ku dagaalamay ee si walba la yidhi hawadii 50-50 weli gacantooda ku jirtaa, laakiin hawadii muran badan kama taagna, inama xukumi karaan. Signalkii weli gacantan ku haynaa, laakiin meesha waxa wax yeela waxa weeye dowladdu maxay Maxamuud Xaashi ka doonaysaa ee ka yaalada e visa laga doonaya xalisee? Muwaadinkii Ingiriiska joogay ma soo geli karo dalkii ilaa uu Soomaaliya ka soo fasax qaato. Dalka Xasan Sheekh baa xukuma mise Cabdiraxmaan baa xukuma? Yaa dalka maamulaya? Haddii lagu soo haddii lagu soo awood sheegto, haddii lagu soo farageliyo.
Laakiin arrimahan e-visa ayaa hawadeena soo xukuumaddan cusub ee bilowga kamay horin.
May, kama horey. Wax alle wax ka horreeya xukuumadda ma jirto. Wax ayaanay noogu sheekeen. Xukuumaddan waxaa laga doonayaa xalkeeda e visa inay keento. Nin Ingiriiska joogo loobin iska wata oo yidhi maxaan dalkii ku soo noqdaa, inaan kelmadda ka gubtay Maxamuud Xaashi soo taa maaha. War dalkii markaan ka baxayna e visa la weydiiyey, iminkana e visa la weydiinaya, maxaan ku soo galaa dalkii buu yidhi. Su-aashaas iyo hortaala yaa ka jawaabaya su-aashaas? Su-aashaa waxaa ka jawaabaya xukuumadda la doonaya ka jawaabto. Muwaadinka reer Somaliland ma Xasan Sheekh baa maamulaya? Su-aasha waa xujada tasaaran weeye. War ma Xasan Sheekh baa maamulaya mise Cabdiraxmaan baa maamulaya? Muwaadinka reer Somaliland ee muwaadinka ah ee dalkan usoo guryo noqonaya amba dalka ka baxaya, war dhaqaale Soomaaliyaanu geyna mee meesha ma taale. Xukuumaddu miyay la og tahay Soomaaliya? Far baa ku godan halkaas.
Waay, xukuumadda oo ugu horeeyay wasiirka madaxtooyadu wuxuu ku eedeeyey arrimahan hawada ama musuq maasuqa, arrimahaasoo dhan wuxuu ku eedeeyey Maxamuud Xaashi. Wuxuu ihi Maxamuud Xaashi inuu arrimaha ka hadlin. Aduu saad aragtaa eedaa loo jeediyey Maxamuud Xaashi?
Anuu wasiirka lama qabo.
Waay.
Wasiirka anuu dee xuja saaran.
Waay.
Xujada saaran waxa weeye dalka ayaa maamulaya. Waxa yaanin waxaas waxa dadka yaan la hor iman. Iyaga maanta xujada u saaran waxa weeye dalkan yaa maamulaya. Maxamuud Xaashi dalka mu joogaa? Maxaa waa lasku hayaa? Waxaa lasku hayaa waa tigidh. Dalka ma soo galaya ma soo gelaysid ilaa aad qaato kaarka visa. Waxaa ku jira bangiyo gacanta dowladda, weliba qaarkood la taliya leeyihiin. Mashruuc waa mashruuc hore official laga dhigay oo aan qarsoonayn. Bangiga imika lagu eedeynaya mar hore official ka dhigay. Waxaa mashruucan imika arunta Maxamuud Xaashi aad igu ruuxasale Maxamuud Xaashina, Maxamuud Xaashi waa ay cidda eedeynaysa. Maxaase lagu eedeynaya? Maxaase laga doonaya? Maxamuud Xaashi horta waa siyaasi reer Somaliland, waana dadka ugu macquulsan ee dalka maanta jooga wey, waana da-da la raadinayay. Aan maxaa heday isaga iyo rag leef la aday xersiga way soo kaceen. Marka hore odayaal bayna haystay, laakiin waxaan isleeyahay Maxamuud Xaashi eediisu meel dheerna ma gaadhayso. Waxaa lagu eedeynaya mashruuc la yidhi xunba weynaa la qaadanaya oo xunba weynaa lagu eedeynayana, waxaasi beri hore u ahaa. 100 mashruuc baa ka dambeeyo dalka millionaires laga noqda. Yaa isduu qaatay? Yaa caddayn haya mashruuc siduu baxay? Ninka xukuumadda joogay ee xukuumadda maanta jooga wuxuu yidhi arrinta ayaan ku hadlaynay, ha keena waraaquu leeyahay, waan soo saaraya. Ha yidhahdo waa kan Maxamuud Xaashi saanuu sameeyey, saanuu sameeyey, saanuu sameeyey, ha yidhahdo. Ma samayn kara dee. Ninka maanta Maxamuud Xaashi ugu hanjabay tan iyo tan iyo tan iyo tanaa dhacday. Midda kale, Khadar markuu ina leeyahay Maxamuud Xaashi yaanu ka hadlin, isagu siduu hadlaya? Ninka dhiigga ciidanka soo daadiyey ee kursigan ogeyn siduu ku fuulay.
Markaa
Nin mashruuc lagu eedeynayo.
Khadar markaa ma askar baa soo qof shicba ma Siduu soo daadiyey?
Horta horta aniga dhegeyso. Waa dhegeysa aniga. Ninka mashruuc lagu eedeynayo iyo nin dhiig fara la soo galay ma sina. Nin ciidankii qaranka intuu dila madax kaga istaagay, niman maanta kursiga dhiig kusoo fuulay iyo nin mashruuc yar leeyahay hawe iyo waxaan weliba aan sal iyo raatoona lahayn, war ma sina. Iyagu inay hadlaan maaha maanta kuwa dalka jooga, amba dalkan si quyara ha u maamulaan oo asluuble dadka yaynay xagxageen. War ninka daarta ku jirow ee quraaradda weliba huwanow, shiidkuma wanaagsan, cidna ha shiidi. Arrinta deegaankayga Iyo Maxamuud Xaashi waa arrin taagan.
Iyo Maxamuud Xaashi. Waay.
Waanan weliba si fiican baan maanta specific loo cadaynaya. Anu Maxamuud Xaashi aqoon saaideen u malay, Xusbigiisana kama midigi. Nin reer Kulmiyaayo deegaankaa degan baana. Laakiin deegaankaygu inta haysataa, deegaankaygu ma wada haysta, inta haysataa khalad bay ku haysataa. Maxamuud Xaashi deegaankayga abaal buu u galay aana cidi u gelin.
Abaalku markaa muxuu yahay?
Abaalku u galay waxa weeye, Maxamuud dalka intuu joogay, intuu xukuumadda joogay, wasaaradda arrimaha, wasaaradda madaxtooyada joogay, ee dakhliga wasaaradda uu joogay, wasiirkii ugu waxqabadka badnaa loola tegi jiray deegaanada loola tegi jireen bay ahaayeen. Xafiiskiisu furnaan buu ahaa. Wax baro joogtay Gebile dhammaaday ee iskuul le maxay le ee xanaan le qayb buu ka ahaa. Qayb kalena waan kuu sheegaya welibana. Maxamuud 17kii madaxweynuhu ayuu nala dhisay. Raggii ugu waaweynaa ee fundamentalka u ahaa ee madaxweynaha inay bixay dartii uu fuulay kursiga uu fuulay loo abtiray inuu ka mid yahay. Waarde ninkan abaalka celin. Ilaahay aanu dadna u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celin. Maxaan beenta u sheegayaa? 17kii Maxamuud waan uga mahad celinaya. Waxqabadkii deegaankayga loo abtirayna waan uga mahad celinaya. Soo laba qodob halkaasi ma. Deegaankayga maxay ku haystaa ma meesha taalla? Deegaankayga Maxamuud Xaashi deegaankayga godob buu ka galay oo la garanayaa ma jirto. Annagaasi godob ka galnay.
Godobtaad ka gashay maxay tahay?
Godobta ka galnay waxa weeye, xusbigii Kulmiye hankiis waa sheegtay. Wuxuu dhahan baan leeyahay. Cidda gowracday dee samada kama imaano, deegaankaygay haaye. Ciddii xusbiga ka saartay deegaankaygay haaye. Nin la yidhi waxba ma tari kartid. Albaabada laiskugu laabay. War waanu ka gardaranay. Ee intuu halkaa u baxay xusbi samaystay. Waxaan ku sii jeedanay xunba weyne iyo waxaanan jirin aan ugu sii daba soconaa.
Qadaba maxaad kaga darantihiin? Soo intuu halkaa istaagay doorashadii muu odhan aniga deegaanka way noo kala dhamaatay?
Kelmaddaa uu yidhi.
Waay.
Waana runtiisa. Waana runtiisa. 17kii waxaan 17kii ka horeysay waxaa ka horeysay Sireeya ka horeeyay Madaxweyne Biixi. Amaah baan ku lahayn. Deegaankiisa iyo deegaankayga. Sireeya markii la doortay dee keligii Sireeya mu soo bixina, deegaankaygu qayb buu ka ahaa. Ina bixina deegaankiisu qayb buu ku ahaa. Oo waana kula hormood buu ahaa weliba isagu. Dadkii deegaankiisa keenay. Maanta deegaankii markii uu yidhi anaga iyo Subeer waanu kala dhammaanay. Oo abaal iskuma kaaya hadhin. Abaalka isku kaaya hadhay ee ah intanu dhaqankiisii xumaynay oon dibadda u saarnay oo ganacsigiisa aanu xidhnay oon isagii xusbiga ka tuurnay, abaalka noogu hadhay waa maxay? Abaal nooguma hadho, abaal maanaan gashan. Xaqna kelmadda wuu lahaa. Maxamuud halkaasuu ka baxo, Subeer Awal uu ka maarmay. Halkaasuu istaago doorashada dee Subeer Awal muu doorane, deegaankiisa waa soo baxay xusbiga. Halkaasuu taagan yahay. Maanta inuu soo noqday ma sheegin. Laakiin abaalkii aanu isku lahayn iyagii isagii deegaankiisu waanu kala dhammaanay.
Waay.
Waqtigaas aanay amaah to amaah bay. Tan dambe deegaankiisu inay halkaa tagaan, Ceel Afweyn tagaan oo ay shirkii yidhaahdaan anigu meel kaloon dhisanaana, xaq bay u lahaayeen. Way anigu doorasho diyaar umaan ahayn. Madaxweynaha iyagu go'aan wuxuu ku gaadhay doorashada inuu wareejiyo madaxweynaha, inuu ku wareejiyo Cabdiraxmaan.
Soo ka tartamay maaha.
Wax tartan la yidhaha ma jirin. Tartanka ma waxa u taqaanaa madaxweyne cod doonaya intuu tago deegaan tago yidhahdo waxaan xidhayaa dhaqankiini? Tartan ma waxa u taqaanaa ganacsatada Soomaaliya weliba kuwa deegaankiisa inuu ku dhahdo Waddani taga?
De markaa maantaad ogaatay, haddaad shalay aad ogeyd inaanu Muuse Bixi aanu tartamayn, maxaad ka daba socotay?
May, may, may. Maalintan hadlay anigu, saddex nin oo ganacsataa baa yeedhay kaambeenkii markii lagu jiray.
Ha. Waay. Oo yahayn.
Saddex nin oo ganacsataa baa ahaayeen, weliba ganacsatada ugu waaweyn dalka.
Waay.
Goob bay wada joogaan saddex nin. Kelmad kale laguma odhan. Madaxweyne Biixi ma tartamayo, doorasho shaqo kuma laha, dalkana wuu wareejinaya, maslaxadna waa loo wareejinaya, maslaxad dalkana waa loo wareejinaya, tartana ma jiray. Waxa weeye calm down. Oo maalintan hadlay ayna Kulmiye iyo arrinkiisii albaabadan laabay. Madaxweynaha aan guddi campaign magacaabin, madaxweynaha aan Kulmiye meel u shaqeynay meel u socdo aan arag, madaxweynaha kuwii campaign gareyn intuu halkaa ugu tegey ku yidhi maxaad wadaa, madaxweynaha intuu duulay dalkii dadkii codka ku doonay yidhi dhaqankiina wuxuu xidhaya. Ninka saddexda ganacsatada waxay warka ugu weyn ay sheegeen waxa weeye Dhammaan ganacsatadii deegaanka aan isku deegaanka ahayn inuu madaxweynuhu ku iska sii tag halka dhis Cabdiraxmaan wax khilaafa wax ka dhexeeyana mid honaani jirin. Marka waxa weeye deegaanka arrinta waxay nala gashay Maxamuud Xaashi nala gashay. Maxamuud Xaashi iyo deegaankaygu inta haysataana khalad bay ku haysataa. Anaga Maxamuud Xaashi godobna nagama gelin, abaal aan isku lahayna waa kala dhammaaday, abaal dama soo noqon doonana ma garanayo. Isaga iyo deegaankiisa bal waxaa naga dhexeeya connection ka weyn connectionka aad sheegayso ee doorashada.
Waay Qardaawi, waxaa la arki jiray Maxamuud Xaashi adigoo miidiyaha dhaliilo culus u marinaya waqtiyada qaar, maantana waa adiga le deegaankayga wax godob oo ka gala ma jira. Maxaa isbedelay? Makaabaad ku biirta adigu?
Maxamuud Xaashi waxaan filayaa malaha ma dhaliilin.
Lama helay miya?
Maxamuud Xaashi ma dhaliilin. Haddaan se dhaliili lahaa mashruucan la leeyahay xunba weyne waxa midna kuma dhaliileen. Dhaliilo badan Maxamed uu leeyahay baa jirta oo tanna ka weyn oo daliilkeedii la helaya oo lagu dhaliili karaya Maxamuud Xaashi. Kaahna ma gelin, weliba ma hadal hayo, nin reer kahana ma ihi. Waxaan se diidaya dulmiga deegaankaygu. Aniga deegaankaygu meel walba madaxa inay ku garaacaan, godob inay urursadaan, aan dan ahayn, aan dan siyaasi ahayn. Aniga siyaasadda deegaankayga kuma jirto in bariga Burcano lagu madax laga garaaco, lagu tunto, haddana deegaanka waxa weeye haddana inta lasoo wareega haddana Cabdiraxmaan madax laga garaaco. Anigu laba godobood ma qaadi karo.
Waay deegaankaagu muxuu doonaya imika?
Meel lama geyn karo.
Deegaankaagu wuxuu ku jirayaa Muuse yaad nagaa tagtay, maxaad yeelaysaa imika?
Deegaanku talaa u socota imika.
Waay.
Guddi baa la magacaabaya, gacanta lagu hayaa imika. Guddigaas salaadiintii dhaqankii way isku keeni doontaa, reerka dadka deegaankan waa la fadhiisiin doonaa dhammaan. Shaqadaasina adu waa shaqa waxa weeyaan aan loo baahnayn dee in waxa weeye warbixin laga sheego. Deegaanka wixii ka soo baxa markaasaanu arki doonaa.
Waay, markaa deegaankiina aad ka soo jeedo adigu, yaa is leedahay waqti xaadirkan siyaasadda uu ka hogaamin karaa, uu bedeli karaa madaxweyne hore Biixi?
Ninkii hanlaba.
Waay.
Ninkii hanlaba ee xusbi intuu tago soo dhacsada ee wax noola yimaada ee yidhahda waxaasaanu haynaa, waxaa noogu dara, waa loogu daray, waana la dhisayaa. Way badan yihiin, mid iyo laba iyo mid saddex iyo afar iyo shan midna maaha. Nin kastoo hanle oo deegaanka intuu soo muujin meel soo istaaga waan dhisana.
Waay, khilaafkaa ka jira xisbiga Kulmiye dhexdiisa, khilaafkaasi oo kasoo bilaabmay arrimaha la xidhiidha shirweynaha oo dib u dhacay, maxaad kala socotaa khilaafkaasi sahalka ku dambeeyey?
Arrinta xusbiga Kulmiye runtii si wanaagsan kuma bilaabmin, iyadoo isku meel loo socdo oo meel wax la wada doonayo ayaa horta shaydan soo kala dhex galay. Arrintiin ba iska gabagabo, waana xalismaysaa. Arrinta xusbiga Kulmiye waxaan rajeynaya khayrna way ku dhawaanaysaa, khilaafkiina waxaan filaya waa imika waa dhadhow yahay, waana la heshiinaya.
Waay.
Waay.
Waay, culaysyo badan baa jira hogaanka xisbigaas, jijiid baa jira. Cabdicasiis Samalo gudoomiye ku-xigeenka, Cabdicasiis Samaale deegaankaaga xisbiga Kulmiye ma ku hogaamin karaa baslade?
Dee dabcan.
Waay.
Samaale waa nin muddo ku jiray siyaasadda Somaliland kusoo jiray, maaha kuwan kusoo dhacay, maaha kuwan dalka talin kala maaha. Isagu in badan buu dowladnimada kasoo shaqaynayay, xusbiga waa kusoo jiray, wasiir waa soo noqday, inamada arday baarlaman iyo waxbay ku jireen meesha jooga qaarkoodna dowladnimo meel ay tahay mabay aqoonba. Soomaaliya dalka haddii maanta uu helo xusbiga uu soo dhacsado, uu keeno, uu hoggaan noqdo, Soomaaliya waa ninka ugu habboon aan dhisi karna weyn.
Rag kaloo ku haysta soo ma jiraan meesha? Ilaa meesha tartan baa jiray.
Haddii yaa la tartamaya?
Rag badan baa jira.
Hadday la tartamayaana ay ka dhacsadaan oo Soomaali ay awood u sheegtaan, kii soo baxaa waa kaygii kale waan dhisana. Laakiin xusbiga Kulmiye, xusbiga arrinta Samaale, Cabdicasiis Maxamed Samaale, hal xujuuma hor taala. Xujadaas waxa weeye qolyaha soo raacay ee Deni duce ee waxa weeyaan hal qof soo saaray.
Haddii Ciise Muuse meeshii yimid oo uu leeyahay waa markaygii hana la dhiso, ay warkaa keeneen iyagu, ay qodobkaa keeneen, arrinta tolka iyadana waa arrin adagoo de anu kama hadli karayo. Laakiin maanta inta xusbiga Cabdicasiis la joogta, Cabdicasiis maanta inta xusbiga la joogta, Cabdicasiis waa ninka ugu mudan. Arrinta xusbiga inta maanta Cabdicasiis la joogta, cid lagu doorsado iyo cid maanta la odhanaya hala tartanto, waa inta hadda maanta meesha kula jirta. Anoo nin kaloo dibadda laga keeno lasoo xulay ma sheegin, laakiin maanta ninka ugu indheergareysan ee xusbigaha ku jira, weliba marka la kala saaro Subeer Awal Sacad Muuse la idhaahdo, nin kaloo meeshaan geeye ma garanayno. Xaqna waa u leeyahay, 23 sano wuu soo sabrayey. Intaasoo jeerna waa soo tanaasulay, intaasoo jeerna waa soo tanaasulay. Cabdicasiis maanta haddii uu guddoomiyihii soo helo amba musharaxii uu soo helo, waa ninka ugu habboon reerka la dhisi karo, deegaanka la dhisi karo wey.
Waay.
Marka arrinta kale laleeyahay dad baa sharaxan oo meesha ka hoos sharaxan iyo dad baa halkan jooga iyo adeer dadkaas
dadka kale la sheegayo laleeyahay madaxweyne horaa wata Muuse Bixi, maxaad ka ogtahay adigu?
Arrinta madaxweynuhu wataa waxa weeye, madaxweyne Muuse waxba ma wato.
Waay.
Hal qodob oo xujaabu madaxweynuhu dee hordhigay, uu yihi qoladii Ciise Muuse arrintooda haka laga maraya. Waa in arrin u baahan si dhiible in loo fadhiisto, laga wada hadlo, haddii la qancinayo iyo haddii xal kale loo raadinayaba. Laakiin waxa weeye arrinta madaxweynaha hore ma foga. Meesha waxa yaalla waxa weeye qolada Kulmiye kula jirta ee Samaale la halmaasha kuwa ta madaxweynuhu ma weyna, laakiin qolada ka hoos yuusaysa ee ku hoos jirta xusbigana ka midkaa anuu ma garanaya nimankaas hal ku socdaan. Hadday iyagii Samaalo noqoto, iyagii Samaalo hadday noqoto, ninkaanu nin ugu xaq badan meesha ku jira ma jira maan leeyahay.
Waay, gebagabadii Maxamedow, haddaynu soo koobno wareysigeena, gebagabada haddaad xukuumadda maxaad talo usoo jeedinaysaa?
Waxaa fooda inagu hayso doorashadii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka.
Waay.
Ido golaha deegaanka ee hadda joogaana golo foolxun bay noqdeen, sawirka ugu fool xumaaday golaha deegaanka hadda jooga, golo qabyaaleed ka muuqatay noqotay oo bias ku shaqaynaysa. Degmada Juuna halkaa taalla weli lama dhisin, qorshaha moogan laguma jirto. Waddadii 150-ka halkaa taalay qorshaha uguma jirto. Waddadii madaarka waa kaa dhisay, maayarkee gurigiisa tegeysa. Xukuumadda uguma jirto garoonkii ay ballan qaadeen ay dhaheen xawaadlan dhisaneen uguma jirto. Laakiin lacag baan dadkii yidhi lacag baan bixiyena may bixin. Arrinta kale shulac tirada uguma jirto. Iskuullada halkan ku yaalla ee biyo dhacayga sare le ee deegaankan iyo ila aamin le ee halkan markaad usoo kacdo Koodbuur le ee degmada Cusbeed le iskuulladii lahaydna ma jirto, dhismo lama hadalhayo. Dowladda hoose horta meesha maanta taala waa taa. Baarlamaankuna waaba kan dee mashaariicda raadinaya ee dekedii xidhanaya. Madaxweynaha halkaa fariin baan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye, madaxweyne, annaga dhib bay nagu tahay labada golo jooga, amba deegaan ha noqdo amba golo wakiil ha noqdo. Qodob kalena weliba waan ku daraya, anu ma garanaya golaha deegaanka maanta dalka jooga dadka deegaamada matelaya amba dee dadka sababtayda uga muuqan waayeen. Cashuur baa guri walba iyo albaab walba cashuur baa laga qaadaya. Haddii cashuurtaa la waayana albaabka baa la xidhanaya oo qofal dowladda hoose ku taagaysa. Cashuurtii dadkan ay bixinayeen weli lagulama xisaabtamin dowladdii hoose. Qodobka meesha yaala waxa weeye, hadalkayga inuu soo koobaya, doorashada waqtigeeda lagu qabto.
Sax.
Commissionkana in la kala diro. Commissionku totally ilama hayn sii shaqayn karaan. Doorashada qodobka laga mermeeraya ah waxa weeyaan kaadharka. Waajib bay noqonaysaa xusbiyada mucaaradkan waan ku taageeraya in kaadharka lasoo bilaabo oo zero laga bilaabo, kaadharka hore laga tago.
Sax.
Waayo musuq maasuq badan baa ku jira kaadharkii hore.
Waxaan tala soo jeedinayaa kale madaxweyne soo jeedinaya: madaxweyne, amniga dalku waa sugan yahay oo waa xaqiiq weeye, ciidan ku filan waa joogaa. Arrinta security-ga amba waxa weeye qaybta intelligence-ka ee sirdoonka laba in loo kala saaro: mid arrimaha dibadeed oo taliyaheegu qayb u yahay waa adeeg hoos yimaada, iyo mid arrimaha gudaha oo keliyata, internal iyo external u kala saar, sida FBI da iyo Maraykanka oo kale. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay kaa caawinaysa oo sirdoon yeelata, safaaradihiina ku xidhmaan, wax kastoo Somaliland lidda ku ah oo dalka ka soo baxay, waxa weeyaan dalalka shisheeye inaga inoogu soo gudbaya, amba amnigeena khatar ku ah, amba dad waxa weeye meel ka soo hadlaya leeb soo gelaya, madaxweyne wax badan bay ka qaban lahayeen haddii loo tababari lahaa ciidan. Waxaan talo kusoo jeedinaya madaxweyne, talada ugu dambaysan soo jeedinaya waxa weeye: madaxweyne, golaha wasiiradu horena waan soo jeediyey, golaha wasiiradu xalka aad ku xulatay dalka kuma maamuli karaysid. Golaha wasiiradu nin la qaata kuma jiro aan ahayn marka laga tago aan laba iyo afraad ahayn, laba iyo saddex aan ahayn. Nimanka nimanku ay ku keeneen dalkana ma maamuli karayaan, dadka deegaankoogiina ma tegi karo.
Sax.
Wasiir intuu halkan ka tago deegaankiisa matali karaa ma jiro. Tusaalan kuusoo qaadanaya, halkan maanta dhibaata Xawaadle ka dhacda, waa kuma ninka halkan intuu deegaankii yimid soo dhex gala? Waa kuma? Maba garanaya. Ninaan dadkiisi garanayn oo aan qaraabadiisi garanayn oo aan abtirsan karayn, siduu wasiir kugu han karaya? Hadduu aqoon u yeelan waayo, aqoon hadduu yeelan waayo wasaaraddii ministerkii uu ahaa, aqoon inuu yeeshahay dhaqankii deegaankiisa inuu yeeshahay, labadana mid dooray noqotay, labadii midna ma hayaan. Aqoontii dowladda ay wasaaradda ku maamulayaan ma hayaan, oo bolisiga taxma haddii loo soo dejiyey ma ablay garan karayaan. Haddii la idha deegaanka ku noqon, deegaankiisa waxba kama tarayo. Marka madaxweynaha meesha wax xujada hortaale waxa weeye: madaxweyne, arrinta ugu wanaagsan ee meesha taala waxa weeye aad samayn kartaa xul meesha inaad meesha keento. Niman badan xula way kuwaag wareegsan yihiin. Nimanka la taliyaasha ka dhigatay, niman badan xula oo laakiin wasaaradaha u qalmay agtaada waa joogaan, laakiin nimanka wasiirada aad ka dhigatay waa zero. Deegaanna waxba kaaga tari maayaan, cilmi iyo aqoon waxba kugu soo kordhi maayaan.
Intaasi waxaa ku eeg waraysi kooban oo magaalada Hargeysa aanu kaga qaadanay siyaasi Maxamed Qardaawi, oo aanu ku eegeynay xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirka Somaliland ka jira, hadday noqoto arrimaha dibadda iyo sidoo kale hadday noqoto arrimaha gudaha. Intaan ku kulmi doono waraysigan xiga, dhammaantii waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.